Salaam bacdigeed, sharaf bay noo tahay inaan halkan idinku soo dhaweyno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, shir aada u ballaaran oo ilaa iyo levelkan la eg inaan hosti garayno waa sharaf bay noo tahay. Intaa bacdigeed, shirkan muhiim gaar ah ayuu u yahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Wuxuuna ku soo aaday xilli muhiim ah oo waddanka xaaladiisu ay roobabkii la filayana aysan dayin, kuwii la saadaalinayana weli aan mataqaanaa aysan caddayn say noqon doonto. Sidaa daraaddeed inaan ka wada hadalno sidaan ugu diyaar garoobi lahayn marxaladaha soo socda. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda SODMA oo run ahaantii markii la dhisay ilaa ay maanta shaqo muuqato qabatay. Waxaanan codsanayaa coordinationka iyo arrimaha isku dabaridka in SODMA lagu dhiirigeliyo loogana dambeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa bacdigeed, waxaan rabaa inaan guud ahaan xaalka Soomaaliya aan in yar ka taabto. Soomaaliya xaaladeedu aad ayay usoo hagaagaysaa, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, dhan walba waddanku meeshii ugu fiicnaa ayuu xaqiiqdii hadda maraya. In yaroo argagixisaha oo howlgalkooda la wado unbaa hadda mataqaanaa dhibaatada waddanka ka jirta ugu badan. In yaroo argagixisaha oo degmooyinka qaarkood haysta ayaa hadda ugu badan dhibaatada waddanka ka taagan, laakiin waddanku horumar buu sameynayaa xaqiiqdii. Maalintii dowladnimadan aan hadda haysanay ee saddexaad ee 2000 ka soo bilaabatay la aas-aasayay iyo maanta waddanku isku meel ma jooga xaqiiqdii. Ciidan dhisan, hay'ado dawliya oo dhisan, maalin walba horumar la sameynayo, waddankan xaqiiqdii mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Waddankan xaqiiqdii mustaqbal fiican uu leeyahay. Annaga wadaniyiinta Soomaaliyeedna inaan horey u wadno, Ilaahay hadduu yidhahdo, ayaa muhiima. Dowladnimada iyo dowladdeennana aan garab istaagno, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexana ay isku soo dhowaadaan oo mataqaanaa wada shaqeeyaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadaha nagu soo socda waxaanu rajaynaynaa inaan ka mid noqono deeq bixiyayaasha. Maanta annagaa deeqna la siiyaa, laakiin waxaan rajaynaynaa annagu inaan mataqaanaa deeq bixiyayaasha ka mid noqono oo la arko SODMA oo gargaaraysa Suudaan, Syria, meelo kala duwan gargaar u wada in la arko ayaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa bacdigeed, haddaan kusoo laabto topicgii, roobabka ee yaraaday ee jira deegaanada Galmudug, meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegayaa abaaro ka jira. Waxaanu rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, iyadoo la iskaashanayo deegaanadaas in gurmad loo fidiyo. Sidaas si lamid ah, resilience ayaa muhiim ah in loo sameeyo dadka oo adkaysi ay u yeeshaan abaaraha, oo aan mar walba emergency aan lagu jirin, in dadkaasu ay yeeshaan adkaysi iyo wax ay uga bixi karaan abaaraha, sida beero, ceelal loo qodo oo beero lagu maalgeliyo. Sidaasoo si lamid ah environmentiga oo qeybta ugu badan ka qaadanaya dhibaatada waddanka ka jirta in laga taakuleeyo. Ugu dambeynna loo gudbo emergencyga oo dhan laga gudbo, development loo gudbo, oo waddankan horumarkiisa aan ka shaqeyno oo developmentiga aan ka shaqeyno. Waxaan ku darayaa, waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka ee halkan fadhida, UN-ta, EU, hay'adaha kale ee madaxa bannaan ee 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ku bixiyey billioniska. Abaalkaas waa idin haynaa, waana gudaynaa insha Allah. Dadaalkiina halkan ka sii wada. Waddankan xilligan xaadirka waa idiin baahan yahay. Markii asaga loo baahdana wuu idin garab istaagi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ugu dambeyn, waqtigoo kooban, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Shirkan indhaha Soomaaliya iyo indhaha caalamka oo dhan baa kusoo jeeda. Waxaan rajeynayaa inaad discussion fiican yeelataan, qodobo fiicanna oo ay ka soo baxaan. Shirkuna waa noo filan yahay, waana mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.